Kani waa masjidka Abuubakar Sadiiq ee magaalada Jowhar oo uu dhismihiisu marayo heer gabagaba ah. Qaar ka mid ah culimaudiinka magaalada Jowhar ee gacanta ku haya dhismaha ayaa waxa ay muslimiinta ka codsadeen in laga caawiyo dhammaystirka masjidkan.
Waxaa meeshaan soo geersiinay muslimiinta dal iyo dibad joogo iyo ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaan naftadiisa ka qabtay wuxuu soo dhiibtay ayaa intaan soo geermaan. Lacagaan anaga leynahay ma soo geersiinin. Waxaan anaga maxaan ku raadayay fikridan iyo juhdi ayaan ku bixini maana intaan Ilaaha soo geersiiyey, muslimiinta ayaa soo geersiisay.
Ayaa jiri doonto kullu mri'in yadillu fii dilli sadaqatihi, nabiga alayhi salatu wasalaam. Qof walba wuxuu harsan doonaa sadaqada oo dhiibta harkeeda. Maanta yaa harkii aakhira baxsanayo? Yaa raba inuu harkii aakhira haraysto? Abubakar Sidiiq sidaanuu u yaallaa, waa dharaaman yahay maanta, kor waa ka dhisan yahay, qoraxdii waa laga daday, laakiin saad u jeedaan ma nuursana beytka Ilaahay nuurkiisana wuxuu ka rabaa qof kastoo muslima. Waan ku dheeraaday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa Ilahay inuu nagu qadinin haddaan muslimiin nahay, gabar iyo wiilba, meel kasta ee Soomaaliya ay joogto iyo muslimiinta ay joogto, Ilahay nuguma qadiyo.
Ilahay naftiisa walaalkiisa oo kala jeclaado. Anaga muslimiinta dhan waxaan la jeclaan in masjidkaas nala dhisaan, waa nala dhisteen, intiinoo dhamay nala dhamaystirtaan. Intaasaan muslimiinta ku codsanayna insha Allahu. Wajazaakum Allahu khayran wasala calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Wasalam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awooddiisu dhan tahay masaajidkan sida lagu dhammaystiri lagu gabagabay lahaa, baahidiisa qayb ka mid ah laydiin sheegay, qaybta kalena iyadoo tafatiran laydiin sheegi doono. Qof walbo nafteyda anigoo ka bilaaba intay maqlayso, waxaan ku boorinaa insha Allahu tacala aan ka wada qayb qaadano masaajidka Ilaahay subxana wa taala, aan dhammaystirno, aan soo gabagabayno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Gurigan Ilaahay Abubakar Sidiiq oo maanta harkiisa aan joognay, shalay bannaanaa, wuxuu u baahan yahay dhammaystir, wuxuu u baahan yahay shamiinto, wuxuu u baahan yahay bacaad, wuxuu u baahan yahay firaashkii la dhigi lahaa, wuxuu u baahan yahay musqulihii iyo dhammaystirkii masaajidka. Wuxuuna sugayaa ninka Ilaahay xaggiisa wax u hormarsaday. Yaquulu Allahu tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax alla waxaad khayr aad u hormarsataan xagga Eebbe Ilaahay beddelkeeduu idiin siinayaa. Wayaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man banaa lilaahi masjidan sakhiiran kaan aw kabiira bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Imaam Nawawi ayaa fasiray xadiidkan, wuxuu ku fasiray ninka guri Ilaahay dhiso, ilaan afdalu biqaaci wa ashrafu albiqaac fi lardi, dhulka meesha ugu sharafta badan waa guriga Ilaahay.
Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala waa in ku fogeeyo. Jasaakallah khayr wajazaa. Meel kastaba ood muslimiinta ahow oo aad joogtaan ee gobollada Soomaaliya ah iyo dalka dibaddiisa ah, Ilaahay idinkiisa masaajidkan oo Jowhar ku yaallo, khaasatan xaafadda Kulmis, khaasatan ninkii yaqaanaa yaqaanee ee foornadii oo la oran jiray foornadii Xaaji Baraako oo magaciisuna la yidhaha Abubakar Besadiiq, masaajidka ha loo soo kaalmay Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta ku dukano hadduu Alla subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, arafada tobanaadka inuu ku dukanaa rabnaayo. Towfiiqdeeda Ilaah ana waafajiyo, towfiiqdiisa Ilaah ana waafajiyo. Ilaahu adaan ku tugni tahayna noo yeel. Bini aadanaa wixii laga tuugalga helay, Ilaahu adaan ku tugni tahayna noo yeel. Allahuma salli calaa sayidina xabiibina mawlana Muxamed وعلى آل نبي أمه وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين.
Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.